Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo gaaray magaalada Beledweyn, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo soo kordhiyey qaliinka casriga ee leesarka, wacyigelinta COVID-19 oo laga sameeyey iskoolka Sigma iyo xarunta agoonta ee Ugaas Khaliif. Faahfaahino kasoo baxayo dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baraawe xilli ay doorasho ka socotay halkaasi. Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gaaray magaalada Heeg ee caasimada dalka Holland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan shil diyaaradeed oo ka dhacay Ruushka iyo khasaare ka dhashay. Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu door karoona warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo gaaray magaalada Beledweyn. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana ugu dambeyntii guddiga loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka. Ugu horeyntii waxaa madasha si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si wadajir ah u soo dhoweeyay wafdiga.
Guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan, Ilaah baa noo kii keenay insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo noo soo dhowaado, noo soo dhowaado, aad baan idin filnaynin, waa idin jeclayn maaragtay. Dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado insha Allahu. Maxaa ahay, qalbi furan iyo niyad furan insha Allah intaba ku soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhowaada magaaladii ganacsiga, kusoo dhowaada magaaladii nabadda, kusoo dhowaada magaaladii xadaaradda iyo u dhalatay sida Ilaahay oo u maaragtay sameeyey oo quruxda leh. Farxaddii naga badatay maanta, kulamadeennan insha Allah waa badan doonaan.
Horta soo dhowaada. Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanayaa, wixii ugu fiicnaay ee dowladda Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waay, waa waxa keliyoon sugayn.
Guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado. Gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, iyagoona sheegay in ujeedada Beledweyne u soo gaareen ay tahay inay kormeeraan goobaha lagu wado inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysanno hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno.
Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay u diyaarsan yihiin inay Beledweyne ka dhacdo doorasho amnina ay tahay.
Guddiyow, waxaan rabnaa inaan idiin caddeeyo meeshay tuhun badan qabto oo ah wax kale maaha, electionku amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. Warnimo baan idin sugayno oon idin lahayno, aawe guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen? Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo soo kordhiyey qaliinka casriga ee leesarka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaliinka casriga ah ee leesarka ee loo yaqaano laparoscopy surgery, kaasoo maanta lagu daafuray xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo mashiinka lagu fulinaya qaliinka casriga ah leesarka kusoo bandhigay gudaha isbitaalka, waxauu shaaca uu ka qaaday in dadka reer Beledweyne ay qaliinkana u aadi jireen Muqdisho iyo meelo ka fog, balse maanta kadib ay ka heli doonaan isbitaalka Hilaal ee Beledweyne.
Alxamdulilah, maanta oo taariikhda 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka, maalin Axad ah, waxaan daah furnay ama kusoo kordhinay isbitaalka takhasusiga Hilaal mashiin loo yaqaano laparoscopic surgery ama Soomaalida taqaano qaliinka laserka, kaas oo wax badan ka bedeli doona baahiyaha caafimaad ee dhanka qaliinka ee gobolka Hiiraan. Mashiinkan aan kusoo kordhin waxaa loo yaqaanaa mashiinka laserka. Waxaa lagu sameeyaa qaliimada uurku jirta, sida qaliinka xamiitida, qaliinka qabsinka, qaliinka eernooyinka, burbiyoodyada. Dhammaan qaliimada uurku jirta ayaan kusoo kordhinay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal laparoscopic machine. Dhammaan wax ugu baaqayna ama ugu bishaaraynaa bulshooyinka ku nool ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in xaaladihii ama waxyaabihii u safri jireen, u aadi jireen magaalada Muqdisho ama meelo kasii dheer la keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo ah qaliinka loo yaqaana laserka. Inta badan dadka waxay u safri jireen ama ay aadi jireen isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ayagoo raadinayo in qaliinka laserka loo yaqaano oo casriga ah. Maanta waxaan keenay uguna bishaareynaya uu diyaarna ku yahay isbitaalka takhasusiga Hilaal dadka qabo xamiitida dhagaxyad ugu jiraan ama ay tahay in xamiitida laga bixiyo, waxay ka heli karaan isbitaalka takhasusiga Hilaal magaalada Beledweyne dhammaan noocyada kala duwan ee qaliinka. Waxaan ku sameynaa mashiinkan loo yaqaan laparoscopic machine ama laser. Hadda laga bilaabo waxaan rajaynaa inaan dad badan oo haminaya ama ku taamaya inay aadaan magaalada Muqdisho inaan ka baajinay una baajinay qarashaadkii badnaa iyo safarkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ay la kulmi jireen. Wuxuu diyaar ku yahay magaalada Beledweyne isbitaalka Hilaal. Kusoo dhawaada 24-ka saac 7-da maalmood. Waxaan rajaynaa inaan wax badan ka bedelnay xaaladda caafimaad ee gobolka, maadaama mashiino fara badan ama adeegyo caafimaad ee badan ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo meelo kasii fogfog aan dadkii iyo bulshadii reer Beledweyne ugu keenay magaaladoodii iyo beledkii ay deganaayeen. Annagana farxad iyo guul ayay noo tahay inaan daboolno baahida caafimaad ee ka jirta gobolka. Adinkana mar kasta 24-ka saac 7-da maalmood waxaa idinku soo dhaweyneynaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan. Annagana waxaa diyaar idin lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh oo dhammaystiran, insha Allah. Qaliinkii laserka ee xamiitida ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho maanta laga bilaabo wuxuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Doctoorka qaliimada guud iyo qaliinka laysarka ee isbitaalka Hilaal, oo ah dhakhtar u dhashay wadanka Suuriya, mar uu ka hadlayay qaliinkan leesarka lagu soo kordhiyey isbitaalka, waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay bulshada reer Hiiraan, maanta kadibna ay ugu imaan doonaan isbitaalka takhasusiga Hilaal.
أنا الدكتور ريدان سلمان الجباعي، أخصائي الجراحة العامة في مشفى هلال التخصصي. نحيطكم علما بأننا استقدمنا إلى المشفى جهاز لابروسكوبي، وهذا الجهاز من الأجهزة الحديثة جدا، ونستطيع أن نعمل.
يعني عدد كبير من العمليات في هذا الجهاز، وأهم هذه العمليات استئصال المرارة وعمليات الفتوق مع وضع رقعة، عمليات الزائدة الدودية، وعمليات الكيسات المبيض، بالإضافة إلى مجموعة كبيرة من العمليات والاستقصاءات التي توفر على المريض الشق الجراحي الكبير، ويستطيع المريض أن يغادر المشفى في اليوم التالي للعمل الجراحي أو في مساء العمل الجراحي في العمليات البسيطة. ونحن مستعدون لاستقبال أي حالة، والجهاز stand by يعمل بشكل جيد، وهو من التقنيات الحديثة جدا. ونحن في المشفى على مدار 24 ساعة نستقبل حالات في أي وقت، ونتمنى الشفاء للجميع.
Wacyigelinta COVID-19 oo laga sameeyey iskoolka Sigma iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey kiisas badan oo cudurka corona ah, ayaa GIZ iskaashiga Jarmalka oo kaashanaya Hiiraan Development Program waxa ay wacyigelin la xiriirta halista cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ay ka sameeyeen qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, maadaama iskuullada ay ka mid yihiin goobaha inta badan la isugu yimaado, cudurka koronana oo yahay mid ku faafa isku imaatinka dadka. Iskuullada wacyigelinta laga sameeyey waxaa ka mid ah iskuulka Sigma oo xilliga wacyigelinta laga sameynayay arday badan daraasooyin ay ku qaadanayeen fasalada uu ka kooban yahay iskuulka Sigma, iyadoo aysan ardada ka muuqan feejignaan badan oo la xiriirta halista cudurka COVID-19, iyadoona taasi ay u muuqatay mid halis badan ku ah badqabka ardayda. GIZ iskaashiga Jarmalka oo kaashanaya Hiiraan Development Program oo arrinkaasi ka duulaya ayaa waxay ardayda qeybahooda kala duwan ay u sameeyeen wacyigelin iyo talooyin ku aadan cudurka COVID-19. Waxaana arrinkaasi soo dhoweeyey Axmed Maxamed Koronto oo ah maamulaha iskuulka Sigma.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الرحمة وإمام الهدى، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadan Beledweyne, shacbiye shacabka ku nool, salaan kadib, maanta waxaa guud ahaan madarasada Sigma soo booqday tiimka wacyigelinta bulshada reer Hiiraan iyo horumarinta. Dabcan dhammaan madaaristana ay qayb ka yihiin marka dhan kale laga fiiriyo oo maalin kasta wacyigelinta ay la taagan yihiin. Sidoo kale waxaa ku weheliyey GIZ iyo HBRF ta. Ayakana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wacyigelinta aad samaynaysaan. Dabcan waa brograam ku wajahan qof kasta inuu nadaafadda ilaaliyo oo base u tahay, iyo sidoo kale in la ilaaliyo qofka inta masaafada qofka kale qof kale uu jirsanayo. Waa ugu mahad celinaynaa wacyigelinta ay wadaan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kale wacyigelinta corona laga sameeyey xarunta agoonta Ugaas Khaliif oo ah xarun ay wax ku bartaan caruur danyar ah, waxaana wacyigelinta laga sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta ka kooban tahay, sida fasalada, iyadoona ardayda loo sameeyey wacyigelin ku aadan cudurka coronavirus.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gaaray magaalada Heega, caasimada dalka Holland. Shaafici Cali Xero ee warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gaaray magaalada Heeg ee dalka Holland. Ujeedka wafdiga ayaa waxa uu yahay inay goobjoog ka noqdaan go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bisha Oktoobar ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka kooban xeer-ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, xeer-ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, Danjire Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo xubno kale. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haya go-aanka maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqi doonto, iyada oo dowladda Kenya ay sheegtay inaysan u hoggaansami doonin go-aanka ka soo baxa maxkamadda.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baraawe xilli ay ka socoto doorashada golaha deegaanka. Isrisaaseyn kooban ayaa waxa ay maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex martay ciidanka ammaanka degmadaasi iyo maleeshiyadii diidanaa habka loo dhisay golaha deegaanka magaalada Baraawe. Israsaaseynta ayaa waxa ay si gaar ah ugu dhacday banaanka hoteelka Nadiira, halkaasi oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday israsaaseynta hal qof, halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen inay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo shalay bilaabmatay kadib rasaaseynta maanta ka dhacday degmadaasi. Dad ku sugan degmada Baraawe ayaa waxay sheegeen in goobta ay ka socotay doorashada amnigeedu ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca halkaasi. Israsaaseyntan maanta ka dhacday degmada Baraawe ayaa imaaneysa xilli maalmahan magaalada ay ka jireen tabashooyin ka dhan ah golaha deegaanka oo ay muujinayeen qaar ka mid ah beelaha dega degmada Baraawe. Qodobadii gudaha eed soo daawateen akhbaaraadka caalamka aan idiin hayna habeennimadana waxa uu noqonayaa shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ruushka iyo khasaare ka dhashay. 15 ka tirsan ciidanka dalaayadaha ama bartuushka kusoo booda ee dalka Raashiga ayaa lasoo wariyey inay geeriyoodeen, halka toddoba kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay diyaaradii ay la socdeen maanta ku burburtay meel ku dhow caasimada dalkaasi ee Ruushka. Diyaaradaasi ayaa waxa ay dhacday xilli ay ku jirtay duulimaad ay ku tagaysay Jamhuuriyadda Tatarstan, iyadoo ay la socdeen koox ka tirsan kuwa baarshuudka kusoo booda. Wasaaradda gurmadka degdega ee dalka Raashiya ayaa sheegtay in toddoba qof laga soo dhex saaray burburka diyaaradda, halka 15 kalena laga helay iyagoo aan lahayn wax astaan nololeed. Waayadan dambe shilalka diyaaradaha ayaa kusoo badanayay dalkaasi, iyadoo diyaaradda nooceedu ahaa An-260 bishii hore ay ku burburtay bariga fog ee Raashiya ay ku dhinteen lix qof. Guud ahaan buu inageyntaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad ila socodsiinaysay anigoo Aramle Cusmaan Cali. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.